Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Qodobada warkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba-an ay ka geysteen gobolka Tigreega. Dhanka kale, Tigreega ayaa waxa ay xireen wadada isku xidha amaba loo gaarsiin lahaa waqooyiga iyo gobolka Axmaarada, kaasi oo ay joojiyeen gurmadkii gargaarka ee halkaasi gaari lahaa. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay u jihaysteen dhankaas iyo Eritrea, iyaga oo dagaalka xaggaasi u xoojiyey. Dhanka kale, waxaa isagana lasoo sheegayaa in ciidamada Tigreega weli aysan si buuxda oga bixin gobolka Axmaarada, isla markaasina ay gobol muhiim ah ay gacanta ay ku hayaan, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka TDF ta. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Tigreega ay qabsadeen magaalada Shiraaro oo ku taala waqooyi galbeed ee Tigreega, una dhow xadka Eritrea iyo Itoobiya. Tigreega ayaa hadda waxa ay dagaalka ay u jihayeen dhankaas iyo Eritrea, maadaama Eritrea ay diidan tahay wadahadalka lala gelaya Tigreega, waxaana ay rabaan in dagaalka ay xoojiyaan si ay ugu ruqaansadaan dhankaas iyo Eritrea, dagaalkana uu faraha uu la galo dhulka Eritrea. Ciidamada TDF ta ayaa waxa ay wacad ku mareen in ciidamada Eritrea ay ka aargoosan doonaan dhibaatadii ba'need ee ay ka geysteen gobolkoodana ay ka aargudan doonaan. Maalmahan waxaa socday waan waan lagu doonayo in dagaalka ka socda waqooyiga lagu xaliyo, balse waxaa inta badan ka biyadiidsanaa Asayaas Afawarkii iyo weliba kuwa Axmaarada oo kasoo horjeeday waan waantaasi, doonayeenna in dagaalka uu sii socdo. Dagaalo muddo aagaasi ka socday, waa Shiraara marka aan ka hadlaynay, ayaa waxaa la sheegay inay ciidamada Tigreega ay qabsadeen ayna ka guuleyseen ciidamada Eritrea ee halkaasi ku sugnaa. Shiraarana waxa ay tahay dhul istraatiiji ah kuna wanaagsan dhanka dagaalka markii loo eego. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada TDF ta ay usii socdaan dhankaas iyo Eritrea, taasi oo dhibaato weyn ku keeni doonto ciidamada Eritrea, maadaama dagaalka hadda dhankooda uu wajihaystay. Dhanka kale, ciidamada Tigreega ayaa weli waxa ay ka bixin degmooyin ka tirsan gobolka Wagxamra ee gobolka Axmaarada. Tasfaye Gabre oo ah mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Wagxamra Zone ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Tigreega ay weli ay ku sugan yihiin aaggaas, isla markaasina ay howlgalla ay ka wadaan. Tasfaya ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada Tigreega TPLF ay weli ay gacanta ay ku hayaan degmooyin aada u fara badan oo ka tirsan gobolka Wagxamra. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay iska hor imaadyo halkaasi ay ka socdaan una dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda oo ay kaabayaan maleeshiyaadka maxalliga. Ciidamada Axmaarada ayaa waxa ay ku dadaalayaan in dagaalka uu sii socdo, xal waarana aan laga gaarin, balse beesha caalamka waxa ay dadaal dheer ay ku bixinaysaa sidii dagaalka ka socday waqooyiga Itoobiya xal waara looga gaari lahaa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay TPLF in ay xireen amaba ay jareen jidka keliya ee gargaarka bini-aadinimo usii mari jiray Tigreega. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay ciidamada TPLF ay jareen jidka keliya ee gobolka Tigreega gaar tegayay, kaasi oo isticmaalayeen ama loo isticmaalayay gargaarka bini-aadinimo. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor Qaramada Midoobay ay ka digtay in jidkaasi uu xirmo, isla markaasina gargaarka bini-aadinimo la gaarsiin waayo. Tani ayaa waxa ay caqabad kale ay ku noqonaysaa dadka dhibaataysan ee ku sugan waqooyi, kuwaasi oo u baahan in gurmad lala gaaro, balse waxaad arkaysaa in TPLF aysan dooneynin in dadkaasi la caawiyo, iyaga oo markastana ku andacoodo ama ku qayliya in dadkaasi ay dayacan yihiin, dhibaato fara badanna ay soo gaartay, laakiin laga dareemi karo in iyagu aysan raalli ka ahayn in la gaarsiiyo.
Eedeymahani ayaa inta badan waxaa soo jeediyay dowladda federaalka. Dhanka TPLF iyaga laftooda eedeyn bay usoo jeediyaan dowladda, ayna ku eedeynayaan in iyaga ay wadadaasi ay xirtay, mas-uulna ay ka yihiin in gargaar bini-aadinimo la gaarsiin waayo dadka ku nool waqooyiga Itoobiya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa kulan la yeeshay Masheel oo ah agaasimaha gobolka ee WFP. Shirkani ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadku abaaraha ay ku dhufteen ee deegaanka Soomaalida iyo weliba waqooyiga Itoobiya. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dhulka Soomaalida, weliba Soomaali Galbeed, ee abaar aada u ba-an ay ka jirto, taasi oo dhibaato weyn ku haysa dadka iyo weliba xoolaha, kadib markii deertii la sugayay ay halkaasi ka di'in, isla markaasina dadka hadda ay waajahayaan macluul aada u ba-an. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq aada u fara badan, lacago, kuwaasi oo ay keeneen Axmaarada, Bishaangulka iyo weliba Addis Ababa, kuwaasi oo ugu deeqay in la gaarsiiyo gargaar bini-aadinimo maadaama ay gobolka ay ka mid tahay. Balse Qaramada Midoobay ayaa hadda waxa ay doonaysaa in ay gargaar bini-aadinimo oo mug leh in la gaarsiiyo Soomaalida iyo weliba waqooyiga, inkasta oo waqooyiga aysan suurtagal aysan ahayn, maadaama wadadii loo marinayay hadda aan ka sheekeynaynay in ay ciidamada TPLF ay xireen. Tan iyo markii ciidamada Soomaalida ee loo qaaday Eritrea ee inta badana lagu haystay mudane madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in caruurtaasi uu geeyay waqooyiga Itoobiya, halkaasina ay dagaalo ay ku galeen, ayaa waxaa soo baxayo in militariga halkaasi la geeyay ee xasuuq ba-an ay ka geysteen. Militariga Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ba-an ka geysteen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya intii uu dagaalka uu halkaasi uu ka socday, sida uu faafiyey wargeyska The Globe and Mail ee kasoo baxaa dalka Canada. Soomaalida ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay si gaar ah ay u beegsanayeen ama u bartilmaameysanayeen kaniisadaha iyo weliba baadiriyiinta, halkaasina ay dhibaato ba-an ay ugu geysanayeen. Ciidamada Soomaalida ayaa waxaa la sheegay inay qabsadeen aagag muhiim ah, kuwaasi oo inta badan dadka ay ku tuhmeen inay dowladda la shaqeynayeen, waa dowladdii Tigreega iyo baadiriyiinta iyo kaniisadaha, inay dhibaato aada u fara badan inay gaarsiinayeen, waa sidaa uu wargeyska uu ka dhawaajiyey. Taasina waxa ay ku timaaday markii ay wada fadhiisteen amaba ay wada tashadeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Isaias Afwerki iyo Farmaajo, kuwaasi oo yidhaahdeen gobolka aan wax ka bedelno, taasina ay iska kaashadeen dagaalkii lagula jiray TPLF oo inta badanna dhibaato aada u fara badan ku haysay Soomaalida iyo Eritrea labaduba. Daawadayaal, waxaa intaasi nago dhan war wixii daliidaba naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan kan xigo ku kulmin haddii beydmo, nabad gelyo.